Iyo sheer buu yaqaanaa. Sheeko kala Diiriya hawla teg, ama sheer ula tag, ama meeluu gubaya inaad la diiriso oo Diiriyow. Marka waxaan ku leeyahay, Diiriyow, hala baqan inaad waxba haynin. 20 kilomitr dhiibtay oo dhul dhiibtay oo bad dhiibtay. May weyna weyna Etoobiya gurigaa biibsiga ina Ciro iyo xisbiga Waddani ayaa hor taagan. Har labadiina oday fashil baa tiidi. Harboowe alla tahay buu yidhi. War ceeb baa dul fadhidaan, ceeb baa dul fadhidaan. Xilifka marna uu habeeya, marna malcamadaha soo habeeya, marna darajada habeeya iyo buuni ayaa idinla fadhfadhiya. Dadka intii waalwaalaay ee Aadan Siira ka dhintay oo cilaajkii Aadan Siira intuu burburay ayaad intaad isugu yeedhay tiri darajo weeyaan, kaalaya fadhfadhiista oo xisbigii Kulmiya, Kulmiyaa la yidhahdaa. Waar Kulmiye Siiraanyaa lahaa? Waar waxaa ku jiray nin karmeed oo dhan. War magac buu ahaa, qiimuu ahaa, darajuu ahaa. Waar laf baa sida tawdhig lafta ninkii lahaa isna wuu bukooday, xisbiguna uu ka daba bukooday. Waar dadka waalwaalan Aadan Siire ka dhintay ee cilaajkii Aadan Siire nin iyo xoolihiisu way israacaane ka soo dareeray ee aad tiri waa xisbigii Kulmiye sidaa u taagtaagan. Yaa waaba isku dhex hadlaanba ku yaraa xaafadaydo maalin dhex fadhiyaan arkaya isagoo saas yaa mar dambu soo booday. Waxaa ku soo hadhay waa dad waalwaalan. Waa nimanka intay soo dareereen inaan xaafadaas indaanta lagu qabiyo indaanta lagu qaba garan maaye yidhi heblaayaa nagu soo biirtay. Balaayaa kaa qoslina, balaaya maaha. Warbal dalcadan iyo nasladan idinku eega, warbal waalidan idinku eega. Waxba ma hadhin. Inaad dharka noo dhigataan oo isqaawisaan horeba way isu soo qaawiseen 94-kii oo khayryada maryaha ku dhigateene. Waar inaad maryaha dhigataan aynu sidii dadka waalwaalan u wada hadallo oo caadi waalidiina dadweynaha u tustaan. 13-ka Noofembar baa ka harsan. Calan casey inaa caadi maryaha u dhigataanunbaa harsan. Bilaahi calayk, walaanan been idinku dhaaranayna. Idinku waa caadi baa u waalantiine, aniguna waan isla kiin waalaya, maryahan dhiganaya oo khayriyadan isla qaawinaya. Been maaha, haddaad matalayso waa la isla dhigay. Wax intaasunbaa hadhay. Laakiin aan dowlad iyo ictiraaf iyo doorasha aanu helaynaa iyo waxan way soo dhammaatay. Hanaash iyo wagaash midna looma baahnaa. Wadeen, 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 wadeen. War wixii shalay aa ka dhigteen Burco iyo Hargeysa haddaad diyaar u tihidiin oo ku khatimanaysaan ganaash iyo wanaashay waxaa walaaqanaysaan, ahlan wa sahlan. Laakiin meeshan olole ma yaallo. Ilaahay kuma siin. Ceeb buu dhakadiinna saaray oo dushiinna hooganaysa. Ciidankii baa calaamatu su'aal oo idin hor yaalla. Midnimadii shacabkaa idin hor taalla. Xisbigii Kulmiye ciddii u codaysay baa idin hor taalla. Dadkii shalay ay idin hayseen, jamhuuriyaddii a hayseen baa idin hor taalla. Waxaan saaka hoor looga qoysanaynin jamhuuriyaddii Somaliland ee qof islaanta sariibadda fadhida ee Muqdisho fadhida axay sheegaa reer Somaliland. Shalayna sumcad bay ahayd nin kastoo siyaasi kelmaduu yidhaahdo uu ku tartamo, idha walaalaheen waqooyigan dhib baa soo gaadhay, saakana dhib baa soo gaadhay. Dee dhibtaadaba laga wada shaqaynaya. Farmaajaa la yidhi isagoo nin Hartiya oo sada Daarooda Somaliland ka hadal, kama hadlaya buu yidhi. Saakana wiil Abgaala oo kursiga Daarood qasab kaga qaaday ayaan hoor kaa qoysan. Hoor cid waxaa kuma weydiiso. Yaa ina gaadhsiiyey guuldarradaa raggii dhigay? Maxaa kaga gamaysaan dadka inta miyirka qabtaay, inta su'aal isweydiinaysaay? Xumaanta ninkii dhigay inuu idin sii jeediyo maaha. Halkaa meel ka daran iyo salkeed hoogna uu idinku wadaa. Isweydiiya su-aasha. It's not all about qabiil. Habar Awal wax ma dhigin. Saddex islaamooduu sariibadda ka soo daayiyo iyo afar qof oo isla arsaaqada idinka go'aysa ha u eeganina. Guuldarradaa raggii dhigay maxaa kaga gamaysaan? Calan cas baa dhigtay. Xisbi ninkii lahaaba ka xanuustay bay heleen. Taladooduna waa taa soo uraysa. Taladoodiibaa uraysa oo Somaliland dhexdeeda ka uraysa oo sanka sidaa isu haysataa. Intay iyagii sankiisaan si soo qabteen bay yidhahdeen Somaliland waxbaa ka uraya. Halkay tilmaamaysaanee uraysaan idiin tilmaanay? Ma ictiraaf baa uraya? Subax way soo fadhiisanayaan markaas intay sanka isqabtaan bay odhanayaan meelahaasa, meelahaas, meelahana uraysa. Weer halkee uraysaan idiin tilmaamay? Ma ciidanka dhexdiisa meydkii baa idiin uraya? Ma 500 oo meytiya oo Cali Harti cunay baa idiin uraya? Ma maxaabiista nadaafad darradii xanuunka u dhimanaysaa ee saraakiisha 500 ee xidhan baa idiin uraysaa?
Maxaa idiin uraya? Ma beelaha kala dirteen ee Somaliland baa idiin uraya? Ma dabkaa Boorama la daydayaysaan baa idiin uraya? Ma Ciisaha iyo Samaroontaa midayseen baa idiin uraysaa? Maxaa idiin uraya? Ma xisbigii Kulmiye heblaayaa nagu soo biirtay inaad hool u kiraysataan oo mase hoolka ugu weyn isku kaasataan? Ma hagbad ma guullaa baan arki jiray, xaflad ma guullaa. Waxay isu yimi wax laala wixii Garxajisaa iyo intii Arab Kulmiye ku jirtay iyo intii Subeerawal Kulmiye ku jirtay, xaflad ma guullaa bay yidhahdeen oo dheel buuxisa. Ya waa nimanka intay isku kaajeen daahir noqon waayey, deetana saa sanka isu qabanaya. Inanka hinindhaadayg intuu soo isku soo kaajo, deetana sanka isqabanaya. Muuse intuu isku soo kaajo, sanka isqabanaya. Saasaan meel kale farta ku fiiqaysaa. Waar urtaa annaga waan dhagaha yaga gelaysa, sanka yaga gelaysa, shacbiga gelaysa, qabiil walba u gelaysa, beel walba u gelaysa, idinkaa dhigay. Intay calaamatu su-aalka meesha saareenna waxa weeye 1994-kiiba ku celinaya. Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, darajadoodii iyo wixii ay 94-kii dhigeen ma dhigayaan. 94-kii reer Isaaq laydhaa baa isku soo hadhay. Soomaalo dhan bay ka yimaadeen. Gadabursi waxay yidhahdeen Siyaad bay la shaqaynayaan. Hartina waxay yidhahdeen Daarood bay ilmaadeer ahaayeen. Xabarna waxay yidhahdeen waa meeshii nala dilay. Saaka Isaaq baad haysaa, Gadabursina caguhu ku taagan yihi. Waa Burcaye labada daamood ee Hargeysa iyo labada daamood. Filinkuna filinkiibuu weegiyey 94-kii. Talaxumana waxay idin dhigaysaa labada daamood ee Hargeysa inaad madaaficiis ugu qaraacdo. Haddaad commission weerarto, habeen fadhiyi maysid. Haddaad tiraa doorasho anaa helood boobto, habeen fadhiyi maysid. Haddaad tiraa doorashadu habeen bay dib u dhacday, wallaahi inaan commission jiraynin, oon Muuse jiraynin, oon wasaaradi jiraynin, oon wadani jiraynin, oon xisbi jiraynin, oon jamhuuriyadi jiraynin. Daarood iyo Hawiya fadhiga kugu talinaya. Waa intaa weeye. Intaa Daarood iyo Hawiya fadhiga kugu talinaya. Haddaa maqlaysaa? Soomaali intii annagana taageersanayna Muuse Biixay raacda. Aday ku raacday, maxay kugu raacda? Dedejiyaha federaalkaa tay. Adaa dedejiya. Shalay afar ciyaala reer baa kula hadlayo kula dilaadka Laascaano dibadda uga bax. Maantana qaar baa kula hadlayo kule waar in Abi maxaad u farafaraynaysaa? Intii kula farafarayn jirtana waa kula farafaraynaysaa. Haddaa maqlaysaa? Intii kula farafarayn jirta baa kula farafaraynaysaa. Waa jamhuuriyad farafaraysan, waa xinib soo farafareeye, waa dad wada farafaraysan, waa Buuni oo shaqadii gobolka ka qaban jiray Ramaax shaqadiisii soylaba shaqo khaldan qabtay. Waa Muuse oo shaqo khaldan loo diray oo baloorkii soo dhaafay. Reer Samatar lagu dacaayadeyn jiray, reer Samatar baa dhul nagu haysta, reer Samatar baa maxkamadda taagan. Wixiiba may ahayn. Dib maxkamadiiba waa laga waayay fayl dambe reer Samatar cid ku haystaan. Shawba faylasha maxkamadaha wadayaa laba xaajigu ahaa. Samatar dambe oo Nuux Ismaaciil oo cabanaya, Arab cabanaya, ummad kaloo cabanaysa waa la waayay. Shaw reer Samatarkan la dacaayadee maxkamadaha taaganiba Muuse Biixi bu ahaa. Marka waxa weeye reerkii Muuse, reer Samatarna horta iyaga dhib baad kala timiyo, dhinacna dhib baad u geysatay, dhinacna baloodhadii laysku haystay waa la waayay. Iminka waa keliga halkan yaa cagaf geliyey, waa Muuse Biixi. Islaanta yaa naaskaga toogtay, waa Muuse Biixi. Halka ayaa duqeeyey, waa Muuse Biixi. Sheerka ayaa dardaraya, waa Muuse Biixi. Birjeex yaa galay, waa Muuse Biixi. New boliiskii laynkii bilayska yaa galay, waa Muuse Biixi. Yaa waxeryanaya, waa Muuse Biixi. Iminka waa Muuse Biixi. Wadaad fahamtay? Faylasha maxkamadaha yaalla 99% isaga iyo carruurtiisaale. Calala waxaa la xukumaya, loo xukumaya, kala xukumaya, caadi buu soo wada baxay mutuud inta. Laakiin 33 sano tuunbaraacay oo magacii Samatarna ku ciyaara oo Xildiid Samatar magaca kaga ciyaaray. Wejigaa gubay adiga inta kala socotaa, inta maranka seegtiye ilma saalifin John Garaanka Suudan Kaahino dhameeshiya ku dhacday. Waaba kuwiiyo marka horeba madhnaayo, markii dambe way madhnaayeeno intay daayina u korodha. Cimrigii haddii aanu cimrigu kuu kordhino, jismigu uun kordho, deriye iyo afartiisa doqon baad noqonaysaa. Haddii qofka caqliyadda ilmaha markuu dhalanayo sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 15, 16, 15, waa la ciqaabaya, waa la jannaynaya camalkiisa isagaale. Waa fully rational thinker, waa independent. Walaqad karamnaa bani Aadam. Mar Ilaahay bani aadamku karaameeyey miyanay kuwani ku jirin? Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way soo taagan yihiin. Hana wax dili kara, duca qaadan maayo, ha lagu kala qaxo Burcayo Hargeysa. Waan doydeeya. Calan cas wuxuu Cigaa lagu bixiyey bilaash maaha, qabiil maaha calan cas.
Waa labadii, waa kuwan halkan taagan yihin, waa iyagii. Waxbana maydaan tarin. 7 sano waxaan idinka hayaa kii Ceerigaaba fadhiyey iyo anigoo Aadan Waraabo fadhiyaa inaanu nahay one G36 code number baa la yidhahdaa. Maraykan baa yaqaana G36, Dowlat Alimaaraat Alcarabiya G36, sacaadatu dharag code. Inanka yaree Hartiya tidhahdo Jaamic Siyaad iyo kaa tidhaahdo ugaadhyahan bakoorad buu soo qaadanaya, u ka xanaaqaya. Dhulbahanta mida la mida, Harti la mida, Kablalax, Daarood mida, Digir iyo Mirifle, Daarood, Dir iyo Daarood iyo Hawiye oo mida, Jabuuti iyo Soomaaliya oo mida, Ciise iyo Samaroon oo mida, Samaroon mida, Ciise mida, Ciisaha Somaliland iyo ka Jabuuti oo mida, wixii oo wada mida. Haddaa maqlaysaa? Iyo Somaliland oo meela laga kala dhigay, maamulkii oo kala burburay, ciidankii oo kala midho midh noqday, intaasaa laga dhaxlay. Sidaydanoo kale uu yaaban yahay, uu aamusan yahay dadka waxaa sameeya. Tiinaan ka yaabanoo naqas ka qaatoon, air ka qaatoon, oxygen hibos. Idina waa soo fadhiisanaysaan oo doonaysaan inaa hadashaan. Waayo filinkii dalka ka dhacay cidda aan daawada ka ahay? Sumcaddarrada Isaaq soo gaadhay, waayo cidda aan ka hadhay ee aan daawanaynin? Wardadana idinla ficiltamayay, haddana magaca Isaaq la yidhaha waan ka dhuuntaa. Suldaankii baanay, sheekhu ninku waranka u dhiibay baana. Sumcad xumadu Habar Jecla iyo Habarawal iyo Hargeysiya Burco qudhaata ma haysato. Waar anaa dhuunta oo idinla cadowa oo ay xukuntaan oo 59 xukun maxkamadaha ii yaallaan, afartii doqon iyo afartay dhaleen shaabadaha ku dhuftaan. Haddaba maqlaysaa? Shay mali dhuunta anaa idin yaaban. Noocuu rasuulku yidhi baa tiini: "Fain lam tastaxii fasmac maa shiit." Haddaydaan xishoonay, waxa doontaan sameeyay. Waxaa idiin hadhay waa maxay? Xilka lahaaba labada daamood ee Burco madaafiica ka dhaco, daama Hargeysana madaafiica ka dhacdo, ka dhici mayso. Commissionka markaad ku dhufato, ta kalena waa lagu dhufanaya, ka kale waa lagu kala tegaya. Waaba daa maxaaba la daawanba dee, filimku waaba gebagabaya, semi final baa maraysaa. War Booramana waxba idinkaga bixino, way iska tegaysaa, inana waynu iska tegaynaa. 2 sana Isaaq kala dirteen 1994, miskiin Warmoogay iyo saaxiibkii. Saakana haddaad 2 sano noqon maysee, Daarood iyo Hawiyaa dadka u talinaya. Kollayna sumcad xuma soo gaadhaye halkaa ku wadaan, macleesh. Laakiin saaka anigu reer G36 la yidhaha baan Xamar la tegaya ama Baydhaba ama Daarood iyo Hawiye, at least cid waan riixi karaa. Intaa u socoteenna intaa weeye, laakiin heli maysid xukun dheeraada, heli maysid xukun dheeraada. Musabiixo habeen lagugu dari maayo. Commission baan ku siin karin. Waxay jecel yihiin iyo waxay samaynayaan iyo inay tusaxa qabanayaan inay tusa, we don't care, we do not care waxaad adigu doonayso. We do not care waxa maskaxda commissionka ku jirta. We do not care beesha caalamka. Beesha caalamku ciddii adkaatay raacdaa. Horaan reerka iyaga ugu sheegay, Somalilandna u ogtay. Habeenkii Khaatuma adkaatay, Khaatumay raacda. Habeenkaad adigu adkaatay soo saartay ururada in la gelayo, iyana way soo shaambadayso, way raacday. Habeenkan kaa adkaadayna tay bay raacday iyo Habar Jeclo tay ii qortay go'aamisay ayaa la raacay. Beesha caalamka we do not care. Hay'ad commission la yidhaha waa inamadeenni yaryaraa, waxay sameeyaan we do not care. Adigu waxaad caashiqsantay, we do not care. Dadku wuxuu ku wada joogaa shuruucdii iyo intii lagu ballamay, ama dhanka commissiona ka timaado ama jabhada samee, who cares? Ama madfac ku dhufadhe commission ama meel kale eriyada dhe ama lacag.